Inoo keenay guddoonkii waxbarashada ee gobolka Sool, Daahir Maxamed Dhagayare. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, maamulka Somaliland anugu odhan maayo, maamulka beesha Isaaq weeye. Markaan sidaa u leeyahay waan micnaynayaa. Nuux Taani maalintii ugu dambaysay ee garaadadu imanayeen oo hadlay wuxuu yidhi 4500 oo askari oo ciidamada deegaanka ah baa Somaliland ka tirsan. Sawan Cabdirashiidow, 4500 caawa waa kuwaa la dagaalamaya ka soo horjeeda. Waxaa kaga hadhay 59 nin, 43 nin in Cambaashaa ku haysta Tuula Samakaab, 16 ninna waa Fiqishinni oo Adhcaddeeyay joogaan. 59-kaa nin baa kaga hadhay iyo Calaaf Dheere. Marka aan sidaa leeyahay, waxaa dagaalamaya ciidanka halkaa ka dagaalamaya waa ciidankii beesha Isaaq. Waxaa la yidhaahdaa cunsur afka lagama dhowro. Ciidanka aynu la dagaalamayno ma aha ciidan dawladeed. Waxaan ku hayaa qiimayn guud ama xoog in dhowr iyo 70 qof ama askari oo Ciise iyo Samroon isugu jira ay Isaaq taraxaan iyo 59-kaa deegaanka ka soo jeeda. Ciidanka aynala dagaalamaya ilaa Guumays ilaa Gooj Cadda fadhiya 107 nin baa taraxa beesha Isaaq. Sidaa awgeed reer baa doonaya inay laba reer oo deegaankan leh ay qabsadaan, beesha Dhulbahante oo Harti iyo beesha Fiqishinni. Waxaa dagaalamaya dadkii deegaankan iyo ciidanka beesha Isaaq. Nin walba horta sidaa ogow oo sidaa yaqiinso. Taa markaan ka gudbo, Daahir, waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa degmadii Laascaanood. Ku soo dhowow, ku soo dhowow caasimaddii gobolka Sool, ku soo dhowow ardaydii aad xukumaysay, aad guddoomiyaha u ahayd oo saddex qaybood u qaybsantay. Qayb uu qaxiyey maamulka aad ka timi ee beesha Isaaq oo ku dayacan yagiyo waalideentood buurahan inoo muuqda iyo dhir hoosteed oo wixii andareejka ahaa ama dugsiyada hoose dhex dhiganayay ah. Ku soo dhowow xabaalo wadareedkii kuwii dhintay ee beesha Isaaq ciidamadooda ay xasuuqeen. Ku soo dhowow ardaydii qaybtii saddexaad ee ka hadhay ee qoriqaadka ahayd ee sekondariya jaamacad ahayd oo ah kuwaa soo dhoweynaya ee difaaca habeen iyo maalin ku jira. Ku soo dhowow goobihii waxbarashada aad maamulaysay oo ciidanka maamulka beesha Isaaq aad ka timi ay dumiyeen oo ay duqeeyeen, mid walbana aad indhahaaga ku arki doonto. Marka aynu halkaa joogno saaka, waxaa inoo eeg oo Daahir oo kuu eeg, adigoo ka faa'iidaysanaya aqoontaada maadi, taada dhaqan oo aad tahay hoggaamiye odaya, taada ciidan oo aad ciidamadii hore Soomaaliya ama shaqo qaran wixii la odhan jiray aad soo martay, inaad si door muhiima aad uga qayb qaadato halganka lagu xoraynayo dadkaaga iyo dalkaaga. Waxaan intaa ku darayaa, maamulkii beesha Isaaq waynu kala dhammaannay, waynu kala faataxaysannay. Inay inta hadhay aynu iska nadiifinno oo xuduuddeenna qabiileedka aynu suganno keliya inoo hadhay. Innagu tooda ma rabno. Guumaysi Oog waxay isu jiraan 19 kilomitir. Anugu Guumays baan ku dhashay, Oogna weerar kumey. Oog baa weerar inagu soo Laascaanood doonaysa inay qaadato, Burcaa doonaysa inay qaadato, yagaa weerar inagu soo ah. Innaguse weerar kuma nihin. Waxaa laga rabaa inaynu xaqiijinno deegaankeenna. Intaa waxaan ku darayaa ciidamada ku hadhay Yagoori iyo Tuulasamakaab iyo deegaanadaas ee la shaqaynaya cadowga Isaaq aynu ishayno, waxa keliya ay maanta faa'iidayaan waa laba qodob: waa geeri foolxun oo kooda ka dhintaa uu si xun u dhimanaya nooleen Alla kuuma naxariisto, iyo godob sokeeye oo sidii maalintii dhowad dhacday maalin walba nin tola gardarre lagu dilayo. Waxa keliya maanta shaqaysanaya nimanka halkaa jooga waa labadaa qodob. Wax kale oo ay faa'iidayaan ma jirto. Iyagana waxaan ugu baaqayaa, meel dambaad ku sii gabataan ma hadhine, laba masalo midunbaad ku dambayn doontaan.
Ama Baasha Fanax iyo kuwa Isaaqa idinla degan baa idin bililiqaysan, ama hantidaada haysaan dadkana ale waanu soo dhacsan. Intaan labada masalo idinku dhicin, taladu waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydaa la yidhi. Dadkiinna ku soo biira. Waynu isognahay, waxbaynu kuma kala qarsan. Waxaad caawa meesha ku haysaana waynu isognahay. Dadkiinna ku soo biira. Dadka deegaankana waxaa u eg inaynu halganka laba jibaarno, in aynu riwaayaddan aynu ku jirno aynu ka baxno, in ragga shaararka cadcad iska sitaa aynu ka baxno, in suuqan la meeraysanayo aynu ka baxno, in saacadda buunka la afuufo ee amarka saraakiishu ay bixiso aynu dagaalka ku galno, cid walbana wixii looga baahan yahay ay qabato. Waxaan mar labaad u sheegayaa bulshada ku dhaqan deegaanadan SSC in halgankii uu meel fiican uu marayo, in jawigeennu 100% yahay, in saraakiishu wixii loo diray ee laga sugay ay ku guulaysteen, in aynu qaadi doonno insha Allahu tacaala dagaal qorshaysan oo guushiisa 90% la xaqiijiyey, oo aynu ku guulaysanno, cadowgaana ku jebinno, dagaal dambena aanu dhicin baynu rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan leeyahay dhallinyarada iyo cid kasta oo maanta halkan ku sugan ama deegaanadan ku sugan.